Daawadayaal, mawduuceenna waxaan inoogu soo qaadayaa waxyaabaha ka soo kordhay safarkii Jabuuti, isbeddelka lagu soo sameeyey xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, farriimaha laga soo faray Jabuuti, xildhibaanno ka mida xildhibaanadeenna oo Jabuuti u shaqeeyo iyaguna Jabuuti ka muuqday, iyo waxa ay la soo guryo noqdeen oo saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si badheedh ah uga muuqday. Sida aynu ognahay daawadayaal, 16-kii bishii afraad ee lasoo dhaafay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ansixiyey in totally la baabi'iyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday, maadaama ay Soomaaliya in badan ku xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wakhtigii Xamse uu yimi ee magaalada Laascaanood ay golaha wasiiradu go'aankan soo saareen, madaxweynuhuna uu ku guddoomiyey. Wakhti laga filayey in action dhab ah ay ka qaadaan imaanshihii Xamse ee magaalada Laascaanood ayaa shacabka reer Somaliland waxaa lagu soo dhex tuuray, maadaama Soomaaliya ay soo faragelisay Somaliland, waxaa la joojiyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday. Shacabku wakhtigaa wuxuu u arkayey go'aamo dhaxalgala oo maaragtay lagu qaatay in Somaliland iyo Soomaaliya xadgudubyada ay isku samaynayaan aan wax wada hadaloo dambe dhex mari karin. Shacabka ayaa mowqifkii ay Somaliland ka qaadan lahayd iyo xukuumaddeedu imaanshaha Xamse intaa lagu seexiyey. Waxay ahayd 16-kii Abril ee bishii lasoo dhaafay ee Xamse uu ku yimi safarka bishaasi magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, go'aankaa golaha wasiiradu soo saareen, madaxweynuhuna u go'aamiyey, u guddoomiyey, ayaa waxaa la sugayey in golaha wakiilada uu yimaado, islamarkaana la ansixiyo, islamarkaana golaha guurtida loo gudbiyo ama labada gole ay si rasmi ah uga wada fadhiistaan. Waxaase maanta golaha wakiilada ka dhacay badheedh cad oo shirguddoonka golaha wakiilada, oo aynu ognahay inuu si toosa ula shaqeeyo xukuumaddan, oo halkaa aanu fadhiyin guddoomiyihii golaha Faratoon, balse ay labada ku-xigeen oo iyagu ka badheedhay la shaqaynta xisbigan talada dalka haya markuu mucaaradka ahaa iyo iminkaba, ayaa maanta golaha guddoominayay. Waxa ay afka ooda ka saareen dhammaan xildhibaanadii mooshinkan in la soo dhigo oo dabadeetana maxaa la yidhahdaa laga doodo oo la ansixiyo oo golaha guurtida loo gudbiyo ayaa maanta afka ooda laga saaray. Waxaana cad farriin ka timi Jabuuti iyo safarkii madaxweynuhu inay wax ka beddeshay sidii aynu Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii faraha uga qaadi lahayn. Weliba tegitaanka Jabuuti ee madaxweynaha waxaa ku soo kordhay inuu Nairobi Kenya tegayo. Kenya iyo Nairobina waxay og tihiin inay tahay halka laga hago siyaasadda Soomaaliya, taasoo muuqata in lagu kulmi doono xubno ka socda Muqdisho. Haddaba arrintan maanta golaha wakiilada ka dhacday ee lagu soo afjaray ee wadahadalladii in la kasalgareeyo la doonayey, la diiday in laga hadlo si ay golaha wakiiladuna u ansixiyaan, golaha guurtiduna u gudubto, isla markaana ay noqoto sharci rasmi ah oo labada gole ay ku diideen wadahadal dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Waxaa si badheera maanta u hor istaagay shirguddoonka golaha wakiilada oo ku shaqaynaya mabaadi'da iyo go'aamada xisbiga Waddani ka soo fula. Golaha maanta fadhiyaana ma aha golo matala shacabka reer Somaliland ee waa golo matala xukuumadda talada haysta, majoritigiisu iyo hoggaankiisuba. Waxaana ay ku shaqeeyaan go'aamada guracan ee ay xukuumadda Talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaa ay ku majra habaabinayso shacabka reer Somaliland. Isbeddelkan maanta golaha wakiilada ku yimina waa farriin ka timi Jabuuti, in wadahadalladii la sii wado, in sidii la isugu milaado, in maxaa la yidhahdaa dabadeetna aynu noqonno uun wixii Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaysanayey ee uu hore uga guuray madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi, uu albaabada u soo xidhay ee uga guuray, arkayna hagardaamada iyo lugooyada ku jirta cagajiidka Jabuuti ay doonaysa mar walba inay dowlad Soomaaliyeed aan jirin uun lugaha inoogu marto, ee uu go'aanka adag ka qaatay madaxweynaheennii hore, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dib u soo ceshaday mashruuciisii ahaa anaa Soomaali isku wadaya. Farriintuu maanta soo faray ee wafdigeennii dhammaa ee qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax anfacay inay ula yimaadaan la doonayey, waxay dib inoogula soo noqdeen farriin Ismaaciil Cumar Geelle ka timi oo ah wadahadalladii waa la sii wadaya, sidii baana lugaha laysu haynaya, sidii baana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay hore u socoto Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxaha Muqdisho ka taliya lugta u hayn doonaan. Waxaynu ognahay, daawadayaal, marka aynu qarannimo iyo daacadnimo ka hadlayno, go'aankii uu 31-kii Disembar 2023 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaatay ee uu kaga tashaday Muqdisho iyo Jabuuti ee uu Itoobiya heshiiska kula galay inay caalamka oo dhan inoo soo jeedisay, tustayna inaynu nahay dad go'aan leh, qaadan karaya go'aan, dadka cagaha jiiraya o dhanna ka tashan karaya, hore u soconaya, aqoonsi doonaya inaynu nahay bay adduunka tustay. Taariikhdana Somaliland sanadkii 2024 wuxuu ahaa sanadkii aynu ugu magaca weynay Somaliland adduunka oo dhamina bartay. Waxaanu abaalkeeda ugu haynaa iyo go'aankeeda madaxweynihii adkaa ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba halkii aynu ka soo gudubnay ee aynu cadow oo dhan kaga adkaanay, cadow oo dhan kaga adkaanay baa waxaa dib inoogu celiyey madaxweyne Ciro iyo kooxdiisa. Golihii wakiilada ee shacabku soo doortayna maanta isaguna waa uu ku raacay, waxaana uu halkaa afka ooda kaga saaray xildhibaanadii inoo doodayey ee doonayay inay cadowga Somaliland inaga dhiciyaan, go'aanna ka qaataan, ayaa iyagana maanta afka ooda laga saaro, loo diiday inay hadlaan, oo qaarkood saa arkaysa ay golaha ka baxayeen. Xaaladda maanta ka dhacday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo afjartay rajadeennii shacab iyo inaynu haysanno golo sharci dejineed oo shuruuc inoo dejiyo aynu ku kala badbaadno oo aynu danaheenna hore ugu soconno, oo shacabkaa Soomaaliyeed iyo dowladdaa Soomaalida sheeganaysa ee lugaha ina haysa iyo cadowga Somaliland aynu kaga takhallusno. Go'aamadii laga sugayey waxay noqdeen gole u shaqaynaya Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Go'aamadii iyo hadalkii iyo farriintii madaxweyne Cire iyo waftigiisu kala soo noqdeen Jabuutina isla saakaba la fuliyey. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, walaalayaal, daawadayaal, marka aynu qarannimo doonayno waynu aragnaa inaynu lunsannahay, waynu aragnaa inaan hagardaamo laynagula dhex jiro, waynu aragnaa in waxaynu ku soo tacabnay ee weliba aynu cadowga meel iskaga tiiranay dib laynoogu celiyey. Golaha wakiilada khaladaadkii hore uu u sameeyey shacabka reer Somaliland waa ogeydeen. Golaha wakiilada halkaa fadhiya cadowga Somaliland buu u adeegaa una shaqeeya. Qaar baa si toosa Jabuuti ugu shaqeeya. Xildhibaan Laabsaalax oo aynu Maraykanku arkaynay deg deg buu ku soo duula, Jabuutina ku yimi. Waa xildhibaanada aanu u tirino isaga, Maxamed Abiib, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Barkhad Batuun, ee ka yaree gaabane kale ee maxaa la yidhahdaa Hebel Khadar, maxaa la yidhahdaa Lascaanood Caynaba ka soo baxay, Maxamed Abiib isku maran yihiin, ninkaa magaciisa maba aqaaninayo. Xubnaha tirsan ee sida tooska ee badheerka ah Jabuuti uga adeega weye. Laab Saalax Maraykan wuxuu ugaga soo cararay inuu Jabuuti yimaado, fariimaha la doonayo in la qaado ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex fuliyo uu isagu qayb ka ahaado. Saakana golaha wuu fadhiyey, waxaana uu ahaa kuwa shacabka u tumayey in aan la soo hadal qaadin wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la kasalgareeyo. Reer Somalilaanow, waxaad ku tacabteen in xubno idinka idin sheeganaya la idin isticmaalo oo ay qarannimadiinna ku dumiyaan. Inaad daawataan oo aynu daawanno waa inoo nacasnimo. Waxa inoo ballana badbaadada qaranka inaynu meel uga soo wada jeesanno, walaalayaal, oo aynaan ahaanin kuwa dhayalsanaya Badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana intaa golaha ka dhacday waxa ay badheer inoo tustay in golaha wakiiladu uu si toosa ula shaqaynayo Jabuuti, madaxweynaha iyo wafdigiisana intii ay maalintii hore idinku seexiyeen ay yidhaahdeen inagoo doonayna inay go'aan adag iyo dagaal ku qaadaan waxa Laascaanood ka socda, inay inagu seexiyeen, go'aankii baanu bedel, wadahadalladii baanu joojin oo aynu isnidhi waaba niman daacada. Maantana tiibaa albaabada loo soo xidhay. Walaalayaal, daawadayaal, waxaa inoo ballan ah difaac.